Soo khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo u dhaaranaya Soomaaliya Eritrea. 5000 oo bad ayaad haysataan, waa inaan helnaa anaguna bad, haddii kale hurdo laguma ladi doono. Arrintaas ayuu ka dhawaajiyey Abiy Axmed oo falaqeyn doona. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland. Xiisadii u dhaxaysay beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli taagan, xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii ka socday Dayniile iyo suuqa xoolaha oo sii kordhayay, shacabkii iyo dowladda oo qoorta isku jiro ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Mustafa Cagjar oo weli lagu dhagan yahay, xaaladda oo aad ugu adag dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaheeda, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Jabuuti oo la sheegay ayadana inay markaas u diyaar garoobayso calimasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti kusoo laabtay markiisa lixaad. Barnaamij Shargarey Melfa Gaarsiiya waxaan rabaa inaan ku hormaro. Abiy Axmed shalay wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdiisu ay bad u baahan tahay, laakiin wuxuu yidhaahday waa xaasidiin Soomaaliya iyo Eritrea maadaama ay haystaan 5000 oo bad ah kasoo bilaabatay Muqdisho ilaa iyo dekeda Casab. Wuxuu yidhahday marka 5000 maadaama aysan ka faa'iidaysanaynin, haddii dowladda Itoobiya la siin waayo bad, waxaa dhici doonto yidhi qiyaamaha, taasoo ula jeedo inuu dagaal geli doono. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay markaasi u kacaan, bulshada Soomaaliyeed inay warba isgarab istaagaan dal iyo dibad, maadaama Abiy Axmed oo doonayo inuu xoog ku qaato dhulka iyo badaha Soomaaliya. Matalan gudaha dalka Itoobiya marka laga reebo dhibaatada faraha badan oo ku haya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu qaatay deegaano fara badan. Baabili oo 30 kilomitir u jirto magaalada maxaa la yidhaha Jigjiga iyo deegaanka Biyada iyo deegaano kale oo markaasi ka mid ah ayaa markaasi lasii qaadanaya. Soomaalida marka hore waxaa la dhihi jiray Harar iyo Hawaas, hadda waxaa waa laisla tegay wixii dhanba. Soomaalida waxaa loo sirriixayaa dhulka Soomaalida intaa lagala baxay ayaa gudaha lala aaday. Waxaa marka loo baahan yahay in Soomaalidu ay midowdo. Hebel asana iyo Xasan Sheekha kan iyo dowladnimada kan maahan iyo reer hebel asana maanta ma taagno. Abiye webiyada xataa qayb kamid oo qaatay oo dadka halkaasi webiga dhankiisa degnaa qabiilaad badan ay ahayd, sida beesha Isaaq oo kaleeto, beesha Karan oo kaleeto, beesha Dagoodi oo kaleeto. Dadkooda waa lagu dhameeyey, qaarna xooga Oromo looga dhigay, qaarna waa laga saaray meesha. 350 qofood ayaa looga dilay oo hadda Sheekh Dirirkan maxaa la yirahdaa Somaliland qoyskiisa ayaa markaas kamid ah meesha soo degnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaaladda halkaas ka jirto darteeda waxaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed dal dibad joogo ama dowlad deegaan ha joogaan ama meel kale ha joogaane inay isgarab istaagaan. Oo waxaa loo jeedaa dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyo badahooda iyo xeebahooda loo socdaa keliya ma ahayn in maanta la fiiriyo Eritrea u socdaa ma aha. Wuxuu yidhahdee Muqdisho ilaa dekeda Casab 5000 oo bada oo aan laga faa'iidaysanayn ay haystaan. Sidaa daraaddeed annagu wuxuu yidhahday haddaan bad weyno dhibaataa dhici doonto. Marka haddii loo midoobo oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda u midoobaan, waxaa waaye dowladnimada markaas horey gaaraysa, waa horumaraysaa. Laakiin haddaan dhahno reer hebelaa inta joogo iyo reer hebelaa inta joogo, waa waxyaabaha noogala qaatay dowlad deegaanka Soomaalida in badan oo kamid ah. Dir dhawaa la qaatay, magaalooyin fara badan oo muhiima la qaatay oo Oromadu ay gacanta ku dhigtay, ilaa haddana way soo socotaa. Webiga xataa Itoobiya meesha kasoo bilowdo ilaa iyo meesha ku dhamaado waxaa waaye Soomaaliya degneed, laakiin hadda aaw Oromaa la wareegtay. Marka waxaa loo baahan yahay xaaladda halkaas markay marayso qadiyad Soomaalinima loo baahan yahay. Abiyina haddii oo sidaas looga aamuso oo dowladda Soomaaliya ka aamusto, dowladda 28 beri u dhiman mandate kuwa dhamaaday waxaas waxba maaha. Haddii laga aamuso Abiy wuu nagu sii wadaya. Marka dowladda Soomaaliyana in u jawaabtaa laga rabaa, in dadka Soomaaliya dal dibad joogana u diyaar garoona laga rabaa sidii dowladda Itoobiya badeeda la iskaga ceshan lahaa. Haddii oo bad doonayo, waxaa la dhihi karaa war bad mayaa doonaysaa? Haa, waxaa nagu wareejisaa dhulka Oromada, Oromiya, gobolka Oromiya noogu guura, Soomaalida ha usoo guurto, ha degto, anaguna bad marinaan ku siinaynaa. Ma yeelaya Abiy Axmed? Ma yeelayo. Addis Ababa ha noogu guuro, ma yeela? Ma yeelayo. Marka adigaba dhulkaada yarka iyo buurahaada inaad dhex degnaataa rabtaa, dadka islaameed dhulkooda iyo badahoodana inaad qaadataa rabtaa. Aqliyadaas intay ka shaqeysa dadka Soomaalida waxaan leeyahay guuleysta, ha looga digtoonaado, hana la ogaado in dulmiga Abiy Axmed uu ku hadaaqaya inay tahay mid laysku dagaali karo, Itoobiyana burburin doonto. Haddii aan aadno Somaliland, beelaha Ciise iyo Samaro weli way isku dhegan yihiin. Xiisadii u dhexeysa labada beelood weli ma dhamaan. Maxay u dhamaan laadahay? Waxay u dhamaan laadahay labada beelood daacad ayaan loo heshiisiinin, oo labada dhinacba waxaa leeyahay waxaa ku dhex jira ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland waxay rabaan beelahan inay kala geeyaan, ma rabaan inay isku soo dhaweeyaan. Sababta beelahan u kala geynayaan maxay tahay? Inay nabad noqoto ma rabaan, oo gobolada Salal iyo Awdal inay nabad ka dhacdo marnaba ma doonayso Somaliland. Taas ayaa keenaysa marka in laysku diro beelahan walaalaha ah, maalba hubka laisugu dhiibo, la yidhahdo xooga hubka laidinkaga dhigaya, oo qolo walba halkeeda ay kasoo qaylinayso. Waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan Ciro gooni goosada ku ordaya. Shalay waqooyi bari ka go'day, berrina waxaa ka go'i doonto Guban iyo Awdal ka go'i doono haddii uusan ka waantoobin dhibaatada hadda dadkaas uu ku hayo. Haddii ay ka go'aanna hadhow maxaa soo haraya? Beesha Isaaq keligeedaa soo haraysa oo dhehaysa annaga waa go'ina haddana. Marka go'itaanka iska go' ma ahin, adduunku shuruuc ayaa ka jirto, nidaamkaas iyo shuruucdaas in la maraa loo baahan yahay. Haddii la mari waayo waxay noqonaysaa markaasi in la dagaalo. Hadda markii safiirka loo soo magacaabay shalay, dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay waxay tirahda ma dhici karto, Soomaaliya safiir looma soo magacaabi karo, mana imaan karo. Marka sidaa daraaddeed isla markiiba Somaliland way jawaabtay, waxay tirahdaa daandaansi ayaa nagula hayaa.
Suuragalna ma ahayn. Hadda maxay sameynayaan? Daandaan sidii nagula hayo ma dagaalamaysid? Waxyaabaa la isweydiinaya ka mid tahay. Waxaa la yidhaha safiirka hadduu halkaas yimaadana adduunka lagu dacweynayaa, dhibaato badanaa ka imaanayso. Somaliland hadday dagaal ay la gasho Soomaaliya dhibaata kala kulmaysa. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayna soo waqtiga iskaga luminin aqoonsigan iyo waxan u wado maamulada ee dadkaas walaalaha isku diraya inuu iska daayo. Dadkaas maanta adigoo 70 jir ah aad ka shaqaynaysid beelo walaalaha inay dhintaan oo islaayaan oo mid aakhiradaadana ku seejinaysa, Soomaalinimadana aad waxba aad uga faa'iidayn. Dhanka Jabuuti haddaan tagno, dowladda Jabuuti waxaa ka socda diyaargarow weyn oo markaas lagu diyaargaroobayo calaamisaarka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo laabtay markiisi lixaad, maadaama la leeyahay dad badan ayaa dal iyo dibad isaga imaanaya. Marka wufuud kala duwan ayaa soo socoto, qaarkood waxay joogi doonaan ilaa laga calamisaaro, kuwo kalena waa hadda kadib ay imaan doonaan. Marka waxaan u rajeynayaa guul reer Jabuuti sida ay dimuqraadiyadda ay doorashada u galeen iyo sida madaxweynada usoo saarteen. Waa arrin loo baahnaa in markaasi ay sidaas u dhacdo. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogan waxaan leeyahay doorasho qof coda loo ordaya, dowladda Soomaaliya lagu colaadinayahay. Haddii doorasho qof coda ay tagto gacmihiina ku cilbaxaysaan, laakiin maalintaa qabiil dabada la gashaan tirada qabiilkayga hogaamiyaha aniga hogaamiye ima ogolo, dhibaata kala kulmi doontaa, xorriyadaada meesha ka bixi doonto, fashil ayaana markaas ku dambeyn doontaa. Laakiin haddii qof cod aad hesho si daacad ay codkaada u ridanaysaa, madaxweyne adigu aad rabto oo kula fiican ayaana soo saaran kartaa. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka socday suuqa xoolaha iyo Daynile ilaa iyo Kaaraan. Dad shacab ah oo laga kiciyay dhul danta guud ah ayaa markaasi iyo kuwa dhul xataa dadka iyagu ay leeyihiin ayay dowladdu isku daraysaa. Matalan hadda degmada Daynile oo kale, meesha la yiraahdo Warraliska, 300 oo maxaa la yirahdaa boos oo booliiska Soomaaliyeed ay lahaayeen ayaa meesha ku yaal. 300-dii waxay ku dareen 350 kale ayay ku dartay dowladda. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin 650 boos ha laga guuro. Waxyaabaha marka shacabka ka xanaajinaya waxaas, haddii ay yiraahdaan 300-da oo boos oo dowladdu ay lahayd ha laga guuro, waa war la gartay oo markaasi waa loo deyn lahaa. Laakiin 350 kale haddaa ku darsato oo dadka shacab ay leeyihiin, halkaas dee waa laisku dhamaanaya, dadkuna waa ku dhimanaya, dhibaataduna waa imaanaysaa. Xasan Maxamuudna maanta waxaa laga helay wadadii lagu burburin lahaa dowladnimadiisa, maadaama hadda la leeyahay 28 beri u hartay oo mucaaradku ay qaylinayaan. Haddii maanta laga faa'iidaysto dadkaas shacabka banaanbaxooda waa lagu soo hoos gaban karaa, hadhowna kacdoon noqon doonaa. Kacdoon hadduu noqdana dhibaata markaas ku imaanaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay marka inuu Xasan Sheekh aqliyadiisa shaqeyso, arrimaha dhulka inuu iska xiro, dadkaana oo faraha ka qaado. Wixii la soo boobay iyo wixii la qaadan kara waa la qaatay, wixii dowladda lahayd iyo waxaan dowladda lahaynba waa la isku daray. Marka dadka loo dhiibayo hawsha inay markaas soo xaliyaan ayaa naftooda intooda badan dhibaato geysanaya oo dadkii markaas dilaya oo dhahaya saanaan nahay iyo qabiil hebelaan nahay iyo ku faanaya. Waxyaabahaas kale in laga waantooba aniga qabaa, dowladnimada Soomaaliya saysan u burburin, horumar weyn loo gaaro. Xaaladaasina waa xaalad kacdoon keenaysa oo shacabka Muqdisho kicinaysa. Siyaasiyiintuna waxay leeyihin waa in laga faa'iidaystaa, waa in Xasan Sheekh laga tuuraa kursiga. Marka Xasan Sheekh meeshii laga geli lahaa maanta la helay, haddii oo dhulka ka leexan waayena meeshaas ayay markaas ku burburaysaa dowladdiisa, waana dhibaato weyn. Shacabka Muqdisho hadda amniga haystaan, nabada haystaan, dowladnimada taageersan yihiin, laakiin haddii barasharkan lagu sii wado waa mid aan markaasi dhammaanayn. Haddii aan tagno dhanka Jubbaland, dagaalo culus ee ka socda deegaanka Xagar la yiraahdo oo duleedka degmada Jilib. Dagaaladaasina waxay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland inay ku dileen 22 shabaab ah oo mid kamid uu yahay amiir weyn. Sidaa daraaddeedna ay guul weyn ka gaareen ilaa iyo toddoba degmo ama toddoba deegaan oo kala duwan oo tuulooyin iyo degmo isugu jiro inay gacanta ku dhigaan. Ugu dambeyntiina hadda ay ku dhow yihiin magaalada Jilib, wax ka yar 25 kilomitir inay u jiraan ayay sheegeen. Haddii dagaalkan uu sii socdana, ciidamada dowladdu waxay sheegeen iyo kuwa Jubbaland inay geli doonaan magaalada Jilib oo iyadoo aada ugu muuqato. Waana arki doonaa meesha uu ku dambeeya dagaalkaasi. Dowladda China ayaa sheegtay inay markaas dhaqaalo badan kusii doonto iyo diyaarado iyo hub casri ah oo dowladda Soomaaliya kula dagaasho kooxda Shabaab oo muddo 18 sano ka badan ka dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya. Haddii marka xiisadaasi ay sii socoto, waxaa laleeyahay dowladdu waxay gaari kartaa guul weyn oo markaas dhan walba nimankan in laga weeraro ah ayay gaari doontaa. Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha Galmudug, ayaa sheegay in doorasho qof ka dhici doonta deegaanadiisa ee dadka shacabkaana ay markaasi codeyn doonaan doorasho isku sidkan oo xildhibaanada iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanadeeda ay dambeyn doonaan, laakiin xildhibaano heer deegaan ah iyo kuwa golaha markaas in hal mar la wada qaban doono, maamulka maamul goboleedka iyo kuwa heer deegaan in hal mar la wada qaban doono, taasina ay dhici doonto dhowaan markii Koonfur Galbeed doorashada la bilaabo, ayaguna ay bilaabi doonaan. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha barnaamijkaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan. Qof walbana fikirkiisa ayuu ka dhiiban karaa. Damaca Etoobiya iyo qorshaha ay leedahay iyo sida Soomaalida u hurudo ayaa markaasi ugu dhiiban kartaa fikirkiina, commentiga kusoo bixiya. Nin walba tala bixintiisa ayadana si toos ayaan markaasi dadka ugu soo gudbi doonaa. Qofkii talo wanaagsan soo bixiyana si toos ayaan warbaahinta usoo geli doonaa. Mahadsantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, nabadgelyo.